Nukleerku waa mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweyn ama hubka sida ba'an loo ilaaliyo ee dunida sida weynna wax u gumaada marka laga hadlayo saameynta uu dunida ku leeyahay. Dalalka waaweyn ee hubkan haystaa waxa ay dadaalka ugu ballaaran ku bixiyaan sidii ammaankiisa loo ilaalin lahaa. Xogtiisuna waa wax ka mid a dhacdooyinka ugu ballaaran ee sida weyn laysku weydiinayo sidii qolo kasta ama dal kasta oo gacanta ku haysta uu adkaysan lahaa. Ruushka, Maraykanka ayaana ah kuwa ugu ballaaran ee haysta madaxyada ugu badan ee hub nukleer ah. Putin ayaa hogaamiye oo gacanta ku haya ama caynaanka dalkiisa uu yahayba dalalka haysta madaxyada nukleer ee ugu ballaaran uguna casirsan. Hadda waxaa soo baxaya in shirkadda Microsoft ee Maraykanka laga leeyahay ay qirato in koox haakara ah ay jabsadeen xogta xarun dowladeed oo ay ku jirto hay-adda tamarta nukleerka ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo NNCA. Shirkaddu waxay sheegtay in kooxda oo kasoo jeeda Shiinuhu ay ka faa'iidaysteen dulduleelo ku yimid nidaamka la yidhahdo SharePoint ee Microsoft leedahay, oo ah platform laysku dhaafsado dhammaan galalka u suuro gelinaya inay u dhacaan seerfarada ama kaydadka sare ee boqolaal xarumo dowladeed oo galbeedka iyo bariga dhexeba laga leeyahay. Taas waxa ay sheegtay in waxa ugu ballaaran ee ay tahay in ay hadda Microsoft la tacaalayso. Bayaanka shirkadda waxaa kale oo lagu xusay in kooxdu ay weerarkooda fuliyeen wixii ka dambeeyey 7dii bishii Julaay. Haddaba warbixinta waxaynu ku eegaynaa dagaalka cusub ee Shiinuhu ku qaaday nidaamyada elektroniga ee Maraykanka, doorka weeraradan ay mustaqbalka ku leeyihiin dagaal toos oo dhex mari kara labada quwadood iyo cid kasta oo nukleer haysata oo ku jirta guntigiijis iyo ilaali xoog badanna.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Yaa fuliya weerarka lagu bartilmaameysaday xogta nukleerka ee Maraykanka? Shirkadda Microsoft ayaa si gaara weerarkan ula xidhiidhisay saddex kooxood oo Shiina laga leeyahay, kuwaasoo ka Linan Tembon iyo weliba sidoo kale Folet oo iyo koox kale oo lagu magacaabay Storm 2603. Shirkadda ayaana sheegtay inay wadeen baarista qaabka ay ugu suuro gashay inay weerarkan sameeyaan, balse si hordhaca waxay shirkaddu u caddaysay inaysan jirin xog sira oo ay kooxahan kala baxeen nidaamyada xog ee la jabsaday, taasoo ay ku tilmaameen inaysan welwel badan lahayn. Hay-adda ku takhustay arrimaha dagaalka dhinaca internetka ee la yidhaahdo iSecurity ayaa caddaysay in ku dhowaad 400 oo xarumood ay kooxahan Shiiniiskii jabsadeen, oo ay ka mid yihiin xarumaha caafimaadka, tamarta iyo waxbarashada dala dhowra, iyadoo yoolkuna uu yahay inay qaataan xogta iyo macluumaadka la diiwaangeliyey. Beijing waxay dadaal ballaaran ugu jirtaa sida ay meel maga dhigi lahayd hadafkeeda la xiriirta in dal kasta oo xog leh ay xogtiisa shubato oo qaadato. Microsoft macaamiisheeda waxay ugu yeertay inay hubiyaan in nooca adeeg ee adeegsanayaan uu yahay kii ugu dambeeyey ee la upgrade ama dib u cusboonaysiinta lagu sameeyey, maadaama sida ay sheegeen ay ku soo dareen qaybo cusub oo ka hortegaya in xogta la jabsado. Dhanka kale, khubaro ku takhasusay ammaanka xogta ayaa sheegay in xataa haddii aysan kooxahan helin xog sida ay ugu yaraan ogaadeen qaabka wada xiriir ee hay-adaha dowladdu ay u wada hadlaan, gaar ahaana marka laga hadlayo dalalka ay Microsoft siiso dhammaan barnaamijyada la xiriira dhinaca hubinta. Tani waxay halis ku tahay amniga Maraykanka, maadaama Shiinuhu haysto nidaamka xiriirkooda, waxaana ay si fudud Beijing ku ogaanaysaa sida ay u wada xiriiraan dhammaan hay-adaha dowladeed oo ay ku jiraan kuwa gacanta ku haya hubka nukleerka ee Maraykanka. Ujeeddada weerarkan ay Shiinuhu kala haayeen kooxdan Shiiniiska ahay weerarka ay ku qaadeen boqolaal xarumood oo badankood Maraykanka laga leeyahay ayaa hadda ah xarumo taabacsan hay-adaha ammaanka iyo militariga, waxaana suuragala in Shiinuhu uu qorsheynayo inuu wax ka ogaado noocyada ay u shaqeeyaan xarumaha nukleerka ee Maraykanka. Waana meesha ugu ballaaran ee Beijing iyo Washingtonba ay sida weyn isugu hayaan marka laga hadlayo galka difaaca hubka nukleerka iyo weliba sidoo kale doonista Maraykanka ee dunida. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay suuragal tahay inay hordhac u tahay diyaargarow dagaal oo Shiinuhu dhankiisa kaga jiro oo uu ku doonayo inuu ku urursado dhammaan macluumaadyada dhinaca Maraykanka gudaheeda ka yaala. FBI-da Maraykanku waxa ay marar kala duwan si cad u sheegeen in Shiinuhu uu sanadba sanadka ka dambeeya sii kordhinayo kooxaha sida dadban u taageera ee jabsada nidaamyada tiknolojiyadda. Si gaara FBI-du waxa ay xuseen in qalabyada tiknolojiyadda ee Shiinuhu soo saaro ay suuragal tahay inay ku dhex jiraan aalado qarsoon oo Shiinaha ula socon kara xogta lagu wadaago mar kastoo ay tagto. Qalabka tamarta casriga ee Shiinuhu soo saara waxaa la sheegaa inay suuragal tahay inuu ku jiro aalado awood u leh in lagala socdo seerfarada ama sidoo kale nidaamyada kaydka ee adeegsada korontada. Qalabkaas, walow ay suuragal tahay in tan ay tahay fariimo reer galbeed oo shaki lagaga abuurayo macaamiisha adeegsada tiknolojiyadda Shiinaha, laakiin Washington waxay aaminsan tahay in waxa ugu ballaaran ee dhankeeda hadda ay wajahaysa ay tahay arrinta la xiriirta in Shiinuhu ay maalin kasta helaan xogo dhammaystiran oo aysan lacag ku bixin oo ah gebi ahaanba kuwa saameyn mustaqbal leh.
Dhanka Shiinuhu waxay caddeeyeen in dhaliisha FBI-da Maraykanku ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn, shuqul iyo shaqana aynan ku lahayn wax ciladaha nidaamyada tiknolojiyadeed ee reer galbeedka la xiriira. Inkastoo aan la sheegin khasaare weyn oo gaaray nidaamyada xog ee Maraykanka, haddana si deg dega ayaa loo sixi doonaa daldaloolada ku yimaaday weerarada la geystay. Sidoo kale waxaa hay-adaha ku shaqada leh ay bilaabeen wacyigelin ka dhana nidaamyada ay adeegsadaan kooxaha kala duwan ee Shiineyska, oo yoolka ugu ballaaran ee ay leeyihiin ay tahay sidii ay u xaqiijin lahaayeen. Sidoo kale shaqaalaha dowladda Maraykanka waxaa loogu baaqay inay la socdaan digniinaha amni ee ku saabsan nidaamyada amniga xogta ee sida maalinlaha u soo gaaraya Shiineyska iyo dadka wax jabsada. Horumarka weyn ee Shiinuhu uu ka sameeyey tiknolojiyadda iyo loolanka awoodeed ee uu kula jira Maraykanka waxaa barbar socda weerarada joogtada ee kooxaha Shiiniisku ku qaadaan tiknolojiyadda Maraykanka. Sanadihii ugu dambeeyena waxay gaareen meel sare. Dhinaca Maraykanka ayaa si joogta ugu eedeeya Shiinuhu inay ka dambeyso weerarada kooxahan ay ku qaadaan nidaamyada xogeed ee nukleerka, tamarta iyo waxyaha kale ee Maraykanka. Weerarkan waxa uu dhacay bishii Julaay, waxaana ka horreeyay weerar kale oo sidaas oo kale FBI-da Maraykanku ay si toosa ula xidhiidhsay xukuumadda Beijing. 7dii bishii Maarj ee sanadkan waxay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku eedo faldambiyeeda u soo jeedisay 12 qof oo Shiina u dhashay, oo ay wasaaradda ku eedeysay inay ka dambeeyeen weeraro jabsi dhinaca internetka oo lagu qaaday in ka badan 100 xarumood oo ka mid ah hay-adaha waaweyn ee Maraykanka, oo yoolka ugu ballaaran oo ahaa in laga qaatay xoga muhiima. Wasaaradda waxay sheegtay in weeraradaas qaar ay si iskooda u fuliyeen, halka qaar kalena ay si toosa uga dalbatay wasaaradda amniga guud ee Shiinaha. Laba ka mid a eedeysanayaasha waxaa lagu sheegay inay yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga ee Shiinaha, halka sideed ka midna ay ka tirsan yihiin shirkad gaar loo leeyahay oo ka diwaangashan Shiinaha, laguna magacaabo Ezom. Shirkadda waxaa la aaminsan yahay inay awood u leedahay jabsiga imeilada, nidaamyada Microsoftiga, akoonada barta X-ka oo ay adeegsadaan hagidda ra'yu caamka guud ee Shiinaha. Baaritaan ay samaysay shirkadda Microsoft waxa ay kusoo xigatay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka in kooxahan ay xoogga saarayeen nidaamyada maamul ee adeegsadaan shaqaalaha xarumaha muhiimka iyo sidoo kale amniga guud goobo kala duwan oo ay doonaysay dowladda Shiinuhu in loo basaaso. Bayaanka wasaaradda waxaa kale oo lagu sheegay in shirkadda Inzum ay malaayiin dollar ka samaysay xogaha ay ka jabsatay xarumaha dowladeed ee Maraykanka, iyagoo xogta ka iibsanaya si toosa wasaaradda amniga ee Shiinaha. Izum ayaa la wadaagtay in ka badan 43 xafiis oo hoos tegaya wasaaradda amniga Shiinaha xogaha ay uga baahnaayeen dhigooda Maraykanka, iyagoo ka qaadanayay dhammaan iimeelo kala duwan oo ay jabsadeen lacag u dhexaysa 10,000 ilaa 75,000 oo dollarka Maraykanka, iyadoo hadba ay ku xiran tahay muhiimadda xogta ay dhinacyadan hayaan. Sidoo kale bayaanka wasaaradda cadaaladdu waxaa ku jirta in shirkadahan ay siisay shaqaalaha wasaaradda amniga ee Shiinaha tababar la xiriira hababka casriga ee loo jabsado xogta iyo sida laysku difaaco. Dhanka Shiinuhu waxa uu aada u dafiray dhammaan eedaha Maraykanku soo jeediyay, waxayna sheegeen in dhibaatada kooxaha wax jabsada aysan keliya ku koobnayn Maraykanka, balse ay xataa tahay dhibaato caalamiya oo la wadaago, aysan jirin cid si gaara mas-uul uga ah, loona baahan yahay in ammaanka goobaha muhiimka laga taxadaro. Safaaradda Shiinaha ee Maraykanka waxay diiday in Shiinuhu uu mas-uul ka yahay weerarada kooxaha hakriska ay ku qaadeen nidaamyada shirkadda Microsoft. Bayaanka safaaradda waxaa lagu sheegay in dowladda Shiinuhu ay cambaaranayso falalka amni darro ee ay sameeyeen kooxaha internetka ku fuliya weerarada abaabulan. Sidoo kale safaaraddu waxay cambaaraysay eedaha aan caddaynta loo hayn ee loo jeedinayo dhinaca Shiinaha. Nidaamyada la jabsaday ay leedahay shirkadda Microsoft ayaa ah nidaamyada caalamiga ah ay maanta dunida oo dhan wada wadaagto, sida SharePoint, Teams iyo weliba Outlook, waxaana muuqata in dhammaan ficilada kala duwan ee ka yimid kooxaha wax jabsadaa ay target gareeyeen oo yoolkoodu u ahaa inay helaan xog kama dambaysa. Duldulaal kasta oo ku yimaada nidaamyada wuxuu noqonayaa mid saameyntiisu aan yarayn, maadaama uu yahay nidaam caalamiya oo ay adeegsadaan inta badan hay-ado dowladeed iyo kuwa Maraykanka gudihiisa ah iyo kuwa ka baxsanba. Mid kale oo aan shaki lahayna waa in goor sii horreysay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in la jabsaday emailkiisa gaarka intii ololaha doorashada ku jira iyo intii uu Aqalka Cadba yimidba. Ugu dambeyn, waxaa muhiima in qof kasta uu bixiyo taxadar gaara uu yeelanayo taajikooyinka ay adeegsadaan kooxaha wax jabsada, sidoo kalena qof kasta uu yeesho arrimo wacyigan la xiriira, gaar ahaana marka laga hadlayo sida dunidu ay hadda dagaal dhinaca tiknolojiyadda ugu jihaysatay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.